Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha iyo ciidamada iyo gaadiidka ka howlgelaya goobaha loo asteeyay dib u furista diiwaangelinta gobolka Sool iyo degmooyinkiisa, waxaana goobjoog ka ahaa shaqaalaha iyo ciidamada Komishineer Ibraahim Macalin Aadan, gudoomiyaha komishinka iyo mas'uuliyiin kale. Shaqaalaha ka howlgelaya dib u furista diiwaangelinta ayaa maantaba u ambabaxay goobaha ay ka shaqeynayaan degmooyinka gobolka Sool, waxaana halkaasi kula dardaarmay mas'uuliyiinta komishinka iyagoo faray inay si hufan uga shaqeeyaan. Komishineer Ibraahim Macalin Aadan ayaa dhankiisa ka hadlay kala dirista shaqaalaha iyo ciidamada ka howlgelaya dib u furista diiwaangelinta, waxaana dadweynaha gobolka Sool ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan diiwaangelinta.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu saaka oo ay bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2022-ga waxaanu joognaa gobolkii Sool, caasimaddii Laascaanood. Waxaanaanu ka shaqaynaynay hawshii diiwaangelinta. Alxamdulilah, si fiican bay noogu socotaa. Maalintii deploymentka subaxiisaanu soo bilownay, goortaasaanu ku jirnay, duhur ku dhowdahay, laakiin Ilaahay mahadii si fiican bay u socotaa. Bulshaduna si fiican bay nooga qayb qaadatay, hadday odayada magaalada iyo degmooyinka iyo hadday yihiin bulshada inteeda kale, rag iyo dumarba si fiican bay noogala qayb qaateen. Xagga nidaamka yaraduna si fiican bay iyaguna noogala qayb qaateen. Bulsho isku duuban oo runtii heegan u ah, diiwaangelintana diyaar u ah ayaa runtii ayaanu u tagnay, alxamdulilah. Waxaanaanu rajaynaynaa wixii dambena inaynu insha Allahu tacaala si nabadgelye ah oo ay inoogu soo dhammaato, dadkuna si fiican oo quruxle ay isu diiwaangeliyaan. Sidaynu ognahay, gobolkan waa gobollada ugu waaweyn gobollada Somaliland, dad population aad u badanna way ku nool yihiin, laakiin diiwaangelimihii hore si fiican ugamay dhiceen oo ma isdiiwaangelin. Tan waxaynu rajaynaynaa inay number aan caadi ahayn ka soo hooyaan insha Allahu tacaala, waanay ka muuqataa insha Allahu tacaala diyaargarowga iyo siday hawsha heeganka ugu yihiin insha Allahu tacaala. Wixii dhammaadkeedana waxaynu rajaynaa iyadoo nabadgelye ah oo aan cidina waxba inagaga noqon, si fiican oo sharaf leh sidaynu ku talagalay si ka fiicanna ku dhammaatay.
Maluud Cali, Dalsan TV, Laascaanood.